Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay TV-ga Sahal Cable TV, waana u mahad celinayaa booqashada ay na soo booqdeen furitaanka dugsiga sare Najaax sana dugsiyeedka 2021-22. Xaqiiqdii dugsiga sare Najaax howlihiisii iyo habsami socodkiisii waxay u socdaan si aada iyo aada u sareysa. Iskoolka waxaanu ku bilownay sanadkan dardar, dhammaan fasaladiina waxa weeye way soo wada xaadireen. Waxaa jirta arday la qabto oo fasalka form 1 ah, iyaguna oo gabagaba maraya insha Allah. Iskoolku waxa uu ku socdaa si wanaagsan, dhammaan macalimiintii iyo xiisadihii iyo maaragtay jadwalkiina waa fadhiistay. Dugsiga sare Najaax oo mar walba waxa weeye ardayda Soomaaliyeed ka haqabtira baahiyaha iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxa weeye waxa uu diyaar u yahay maaragtay inuu bixiyo waxbarasho tayadeedu aada u sareyso, ku fadhida ama ku salaysan syllabuska manhajka Puntland. Waa u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta dugsiga sare Najaax oo mar walba u heelan nala garab taagan hiil iyo hoo. Xaqiiqdii tayada dugsiga waxaa qeyb ka ah oo waxa weeye dowr weyn ka qaata waa waalidka, maadaama waalidku uu mar walba maaragtay uu diyaar u yahay xiriir inuu la sameeyo xafiiska maamulka. Isku xirnaanshaha waalidka iyo maamulkuna aada u sarreeyo, taasna waxay kor u qaadaysaa ardayga tayadiisii iyo maaragtay joogitaankiisii iyo ka warhayntiisii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa waalidka oo waxa weeye qeyb weyn ka ah waxa weeye waxbarashada dugsiga sare, isla markaasna ah tiirarka uu ku taagan yahay dugsigu. Dugsiga oo waxa weeye looga bartay ama ku jira dugsiyada ugu waaweyn Puntland dhanka ardaydiisa ugu ardayda badan, dhanka tayada iyo kaalmahana mar walba waxa weeye kaalmaha sare ee Puntland imtixaanaadka kasoo dhex muuqda. Waxaa xusid mudan in dugsiga sare Najaax uu soo hogaamiyey imtixaanaadka guud ee la qaado dugsiyada sare oo uu soo galay kaalmaha koowaad iyo dhammaan kasoo dhex muuqday kaalmaha kala duwan ee top 10-ka. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dugsigu waxa uu leeyahay soo dhowaada. Waxa uu idinka haqabtirayaa waxa weeye baahiyaha waxbarasho insha Allah. Waxa weeye haddaanu nahay annaga macalimiinta iyo maamulka, marka waxbarashada laga yimaado waxaanu sidoo kale dhisnaa akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka ardayga, iyadoo waxa weeye mar walba la sameeyo wacyigelin la sameeyo. Dugsigu waxa uu sameeyaa nashaadaad iyo activity-yo kala duwan oo sanad walba waxa weeye la qabto, oo ardayda nashaadaad kala duwan, hadday ahaan lahayd barnaamijyadii daabuuriga ahaa oo maaragtay ardaygu fagaare ka hadal oo arday noqon karo arday dhisan oo wax soo jeedin kara, wax soo bandhigi kara, fagaare tegi kara oo dad la hadli kara oo wax gudbin kara. Waxaanu sameynaa tababaro ku saabsan fagaare ka hadalka iyo ardaygu inuu xirfadda wax gudbineed uu yeesho. Dugsiga sare waxa uu qabtaa tartamo daabuuri ah oo maaragtay ardadu ay ku tartamayaan waxa weeye noocyada kala duwan sida suugaanta, mawduucyada, ilaah wadaaweyne waaxide, dhammaan maaragtay wax walba oo maaragtay dhanka aqoonta oo duruustii ayaa waxa weye lagu tartan siinayaa ardada oo maaragtay ama fasallo ama guruubyo ama jamaacaad iyo koox kooxa loo qaybinaya. Dugsigu wuxuu aada maaragtay mar walba sanad walba Wuu qabtaa barnaamijya tartamo aqooneedo, waxa weeye oo saqaafi ah iyo kuwo duruusi ah. Waxyaabaha dugsiga uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah ardayda oo aad la socoteen inay dooqiyo iyo habi ay leeyihiin, ardada ku fiican sportiska inuu sanadkiiba mar u qabto koobka isdhexgalka ardayda oo wiilasha loogu talagalay, oo waxa weeye sportiska waxa weeye lagu dhiso ardada, oo maaragtay inta fasaxyada ah iyo meeshii fasaxii ay maaragtay suuqa gelin lahaayeen oo meelaha iska fadhiisan lahaayeen, waxa weeye inaanu hayno oo ardada wada joogno oo koob maaragtay kubadda cagta u furno, oo waxa weeye fasal walba markaas waxa weye fasalka ku guuleysta abaalmarino. Dugsiga waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah wuxuu bixiyaa scholarship oo ardayda aadka u sarreysa oo kaalmaha hore gasha, oo waxa weeye form walba kaalinta hore ka gasha. Ardayga kaalinta koowaad wuxuu iskoolku uu siiyaa scholarship ama si bilaash ah. Waalidkana waxaanu idhahnaa ardayga scholarshipka la siiyey waxa weeye ku dhiirigeli lacagtii 25-ka ahayd ee waxa weeye laga qaadin lahaa. Taasuna waxay keentaa marka ardaydu inay isbaacsato oo aada u dadaasho oo kaalmaha laysku qabsado, tayada ardayduna ay aada maaragtay ay u wanaagsanaato. Dhinacyada maaragtay kala duwan ee nashaadaadka iyo activitiyada oo ah qeyb ka baxsan curriculumkii ama manhajka, waa qeyb dheeraada ama waxa la yihahda extra curriculum activity, ama waxyaabaha dheeriga ah oo manhajka ka baxsan ayay nashaadaadku ka mid yihiin. Marka sidoo kale waxa weeye dhanka la xisaabtanka ardayda waxaa jira xeerar ardayga u degan, xeerar kala hagaya ardayga iyo macalinka. Waxaa jira xeerar muujinaya khaladaadka ardaydu ay galaan, oo ah khaladaadada heerarka noocyadooda kala duwan. Khaladaadka heerka koowaad waxaa jira waxa weeye khaladaado yaryar oo ardaydu ay sameeyaan ama ay galaan. Waxaa jira qodobo qabanaya ardayga khaladaadka heerka koowaad gala. Waxaa jira khaladaadka heerka labaad noocyo la yidhaahdo oo khaladaadka uu ardaygu geli karo oo waaweyn, waxaan u sameynay xeerar qabanaya. Waxaa jira khaladaadada heerka saddexaad kuwa aan u bixinay oo waxa weeye iyaguna waxa weye waxay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin qabanaysa. Haddii ardaygu uu ka gudbo xayndaabka khaladaadada noocyada xeerarka kala duwan ama uu kusoo laalaabto khaladaadka dambe, marka waxaa la yidhaahdaa ardayga waa la fasliyaa, oo waxa weye waxaa laga cayriyaa dugsiga. Waa ardayga macnaha mutaystay ama la yimi waxyaabahaas ardayga lagu cayrin karo ama fasl iskoolka lagaga cayrin karo. Dhanka isla xisaabtanka iyo kawarhaynta iyo isku xirnaanshaha ama la xiriirka waalidka iyo dugsigu aad buu u sareeyaa. Waxaa sameynaa oo waxyaabaha dugsigu caanka ku yahay kamid ah waxaa ka mid ah ardada form fourada ah barnaamijyo gaar u ah. Hadday ahaan lahayd in ardayda form fourka ah upgrading loo sameeyo oo la dhiso, oo waxa weeye galbihii iyo subaxda hore lasoo celceliyo. Waxaan kaloo sameynaa ardada form fourka gaar u ah imtixaanaad khamiisle ah oo khamiis walba ay galaan, oo mar walbo imtixaanku dhammaado lagu soo cesho, imtixaankana lasoo bandhigo, lala xisaabtamo ardayda waxa weye natiijadoodu aadka u hooseyso, waalidkood loo diro, loo yeero, marka waalidkana maaragtay laga tala siiyo oo waxa weye ardayga lagu waaniyo, waxna lagaga bedelo waxa weye darajadii uu keenay. Marka waxa weye dugsigu shaqooyinka iyo activitiyada iyo waxa weeye aad iyo aad bay maaragtay u badan yihiin, mana aha wax lagu soo koobi karo waqti yar. Alxamdulilah, TV-ga Sahal Cable waa uga mahad celinaynaa fursadan qaaliga uuna siiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba waxa weeye inuuna soo booqdo dugsiga. Sanadka waxa uu u diyaarsan yahay inuu soo hooyo guulo aada u waaweyn. Waxaanu ku jirnaa dadaalkii ugu dambeeyey Waxa weeye dugsi galo. Waxaan rabnaa inaanu insha Allah waxa weeye aanu gobolka Bari sumcadiisa iyo waxa weeye sharaftiisa iyo waxa weeye aqoontii lagu yaqaanay magaalada Boosaaso inuu waxa weeye inaanu muujino insha Allah. Waxaanu rajayn doonaa imtixaanaadka soo socda waxa weeye sanadkan in waxa weeye aanu ka soo hoyno guul aada u sarreysa insha Allah, maadaama aanu ku kalsoonahay ardada tayadeeda insha Allah. Waxa weeye aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba TV-ga Sahal Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.